Ruushka ayaa xoojinaya islamarkaasina sii wada weerarada dhinaca cirka ee uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ee dalka Ukraine, gaar ahaan isagoo waxyeelo ballaadhan gaadhsiinaya xarumaha korontada iyo biyaha ee caasimadda dalka Ukraine ee Kiev iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ku yaala. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushka uu ku eedeynayo Ukraine inay weeraro ku qaadayso maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda Madow. Duqa caasimadda Kiev ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay caasimaddu inay gooyeen korontadii qaybo badan oo ka mid ah magaalada, taasi oo keentay in 80% shacabka ku nool caasimaddu inaanay haatan haysan biyihii qasabadaha. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ukraine oo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa ku cambaareeyay weeraradan. Dhinaca kalena, ciidamada waddankaasi Ukraine oo barta ay ku leeyihiin Telegramka qoraal ku baahiyey ayaa sheegay in dhowr duqeymood oo dhinaca cirka ah in Ruushka uu la beegsanayo kaabayaasha muhiimka ee dalka Ukraine, isagoo duqeymahaasi u adeegsanaya ilaa 50 gantaal oo waaweyn. Hase ahaatee, waxay sheegeen inay ku guuleystaan inay soo ridaan 44 gantaal oo ka mid ah 50kii gantaal ee lagu tuuray. Ciidamada dalka Ukraine ma beenin mana sheegin wararka uu Ruushku ku eedeynayo ee la xidhiidha inay bartilmaameysanayaan maraakiibtiisa ku sugan badda.